Reer Yurub markii ay maraakiibta badjeexa ay dhisteen oo adduunka ay marayeen oo isticmaarka ay uga golxaarayeen, inkastoo markaas dowladda ayna ahayn, kuwa yar baa dowladda ka ahaa, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo, laakiin horumarka ayay kala qaadanayeen oo badankoodu farsamada iskaga mid bay ka ahaayeen. Marka waxay ku jireen Yurub sahamin iyo ganacsi iyo handadaad. Meelaha ay tegayaan ay ku jirtay, meelihii ay aad u imaan jireen waxaa ka mid ahaa dhulka kan aanu joogno. Qoraalada ay xuseen waxaa ka mid ah oo ina ku xiraya taariikhda in Ingiriisku ilaa afar jeer uu la saxiixday saldanadii Bari heshiisyo nuxurkoodu ahaa badbaadinta maraakiibta badda maraya. Reer Yurub markay nidaamkaa wadeen, markii dambe waxay nidaamkoodii u bedeleen 1800-ka dhammaadkiisii, qarniyadii saddexda qarniyo ugu dambeeyey, inay isticmaar dhab ah ka hirgeliyaan dhulal kale ay marayeen. Taas ayaa waxay keentay Soomaalida inay heshiisya la saxiixdaan. Dabcan heshiisyada meelihii ay la saxiixdeen waxaa ka mid ahaa saldanadii Bari oo markaas Boqor Cismaan uu joogay. 1880-aadkii bay ahayd markay Keenadiid iyo Boqor Cismaan iyo beelaha waqooyi oo Ciise iyo Gadabiirse iyo Isaaq iyo kulli beelahaasoo dhan, Maxamuud suldaankii Sanaagi iyo, waxay ahayd labadii qarniyo ugu dambeysay qarnigii 19aad. Marka heshiiska cusub haddaan isku koobo oo ay la saxiixdeen saldanadii Bari, heshiiska qaabkii loo saxiixay qoloba sibay u arkaysay. Boqor Cismaanna sibuu u arkeeyey raggiisu, reer Yurubna heshiiska Soomaalida ay la gelayaan si kale ay u arkayeen. Kuwani waxay u arkayeen maadaama reer Yurub ay galaandowrayeen dhulka in ay la heshiiyaan hal wadan oo madax banaanidooda iyo qarannimadooda u ilaaliya oo kuwa kale ka celiya, isagana si gaar ay ula macaamilaan. Heshiisku saasuu tilmaamay, laakiin reer Yurub waxay uga gol lahaayeen isticmaar. Taasi waxay keentay markii dambe isfaham darro weyn iyo dagaal weyn oo dhex maray saldanadii Bari iyo Talyaaniga heshiiska ay la gashay. Masalan, qoraalka Carabiga oo Boqor Cismaan maamulkiisu u haystay waxaa ku qornayd "Wa cindii bandiiratu dowlati Itaaliya", laakiin qoraalka Talyaaniga ah oo nuqulka Talyaanigu haystay waxaa ku qornayd "Waxaan aqoonsaday awoodda dowladda Itaaliya". Dowladda Itaaliya laftigeeda 1870-kii ayay midowday oo dowlad noqotay. Dowlad ma ay ahaan jirin. Sida Soomaalidoo kale waxay ahayd gobollo aan yani maaragtay aan dowlad dhexe lahayn. Marka waxaa dhacday markaa marar badan isfahmwaagaa dartiis oo Boqor Cismaan iyo Soomaalida kaleba ayna isticmaarka fahmin waxa uu rabo oo ay la dagaalamayeen inuu qabsado, in dagaalo badan ay dhex mareen, magaalooyinka xeebaha la duqeeyey, dagaalku iska socday. Taas waxaa ku tusaya markii dambe dowladda fashiistaha Talyaanigu markuu yimi dagaalkii labaad ee adduunka ka bacdi 1920-aadkii, weerar toos ah ayay ku soo qaadeen Kenediid iyo Boqor Cismaan oo ay yidhaahdeen waa inaad si toosa mustacmarad u noqotaan, maxmiyad oo aanaan soo faragelinayn ma sii ahaanaysaan. Dagaal weyn baa dhacay sida la ogsoon yahay oo Ayl ka bilowday. Dagaalkaa weyn wuxuu dhacay 1925-tii ilaa 27-dii. Dagaalkaas waa dagaal caanoo la yaqaan. Wuxuu ahaa dagaal Talyaanigu uu adeegsaday maraakiibta badda oo magaalooyinka xeebaha badda oo dhan oo qasriyadii boqorku ay ku jiraan la baabi'iyey. Akhirkii waa laga adkaaday saldanadii meeshaa jirtay. Taasaa marka markii dambe keentay inuu askartii iyo madaxdii dagaalamayey intuu qaado uu Xamar geeyo. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo dad aada u fara badan oo gobolkan ka tirsanay ay koonfur aadaan. Taasaa keentay runtii qarnigaas 19aad waxyaalo badan baa laga qoray. Nimankii sahmiyayaasha ahaa reer Yurub, niman Faransiiska u badnaa baa kusoo hormaray wax ka qoray, iyo niman Ingiriisa oo iyaguna ka horreeyey, Richard Burton, nin Cruttenden la ohan jiray. Nimankaasi maamulka halkaa ka jiray aad bay u ammaaneen. Ninkaa Cruttenden oo Ingiriiska aad buu u ammaanay. Wuxuu yidhi si dadnimo ah ayay wax u maamushaan. Ninka Faransiiska isaguna oo kitaab uliyo Dooxadii Dharoor uu ku magacaabay buu qoray. Wuxuu tusay oo ka waramay dowlad si casriga u shaqaynaysa oo Yurub badankeeda marka aan ka jirin, dowlad masalan leh sharci deegaanka lagu ilaaliyo, environmental protection, badbaadinta deegaanka, dowlad leh oo canshuurta qaada oo sekada qaada oo khadamaad caam ah samaysa buu sawiray oo ka hadlay. Nidaamka gudaha iyagu ay samaysanayeen wuxuu ahaa nidaam koraya oo qaab casriga u samaysan oo Soomaalida haddii fursad la siin lahaa oo la caawin lahaa dowlad wax ku oolaha ay ka soo bixi lahayd. Masalan, reer Yurub waxay caawiyeen Xayle Salaase awowgii Sahla Salaase iyo Minilig, nimankaasay caawiyeen. Dhulka Boqor Cismaan uu xukumayey Si toosa uu xukumayey, inkastoo Soomaaliya o dhan uu sheeganayey. Wuxuu shan jeer ka weynaa dhulka Minilik awowgiis uu xukumayey oo gobolkan Manza la yidhahdo oo Shawo ku yaala. Marka la fidinayo nimankan oo la hubaynayo, shan jeer buu ka weynaa, haddayna 10 jeer wax ku dhowdhowma. Waa arrin la og yahay. Maamulkiisuna wuu ka fiicnaa. Isagu qasri buu ku jiray, laakiin kaas meel bannaan ayuu joogo, teendha u mudnayd. Marka waxyaalaha laynoo ka sheega taariikhda Geeska Afrika iyo waxyaalaha xaqiiqdu ay tahay aad iyo aad bay u kala duwan yihiin.